Waxaad ahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad ahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miyaa?
Soomaali, Soomaali.
Soomaali baa tihiin, soo ma? Waddankaas ka mid waa kee?
Soo dhowaada. Muuqaalkaasi aad u jeedaan waa muuqaalka gilgilay baraha bulshada, sida oo kalena markaasi Abiy Axmed hurdada u diiday, waana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqaya "Annagoo Itoobiyaan ma nihin, xoog ayay nagu haystaan", mar uu khudbad ka horjeedinayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Itoobiyaankii ama maamulkii Abiy Axmed xubno ka socda ayaa waxa ay arrinkaasi ku haystaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, iyada oo madaxweyne Cagjar markaasi uu si cad arrintaasi u sheegay inay tahay dareenka dadweynaha deegaanka Soomaalidu ay qabaan. Maxaad kala socotaa xogtii iyo sidoo oo kale markaasi qorshihii la isugu dari lahaa deegaanka Oromada iyo kan Soomaalida iyo guddigii sare ee ka socday deegaanka Oromada ee la fariistay madaxweyne Mustafa Cagjar oo uu ka biyo diiday, isaga oo markaasina yidhi haddii Itoobiya lagu kala yaaco, annagu waxaan ku dhaqaaqaynaa qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya oo qoraya in qowmiyad walba ay xaq u leedahay in ay waddan gaar ah noqoto haddii ay u codeeyaan guud ahaanba qowmiyaddaasi ku sugan deegaankii markaasi ka go'aya Itoobiya, sida Eritareeyaankuba ay uga go'een Itoobiya kadib markii afti dadweyne la qaaday xilligaasi. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa deegaanka Soomaalida oo isaguna xilligaasi qarka u fulay inuu waddan madax bannaan noqdo, waa sanadkii 1991-dii. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaantiinna laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu weli lama hayo isaga oo leh Itoobiyaan ayaa nahay, waa Mustafa Cagjar. Walow la hayo isaga oo leh haddii annagu aan Itoobiya ku jirino iyo haddii aan ka go'aynaba annaga ayay taasi noo taallaa, isaga oo markaasina dul maray aragtida ah in ay dal noqoto Soomaali Galbeed oo ay noqdaan waddan ka madax bannaan Itoobiya. Haddaba Mustafa Cagjar ayaa arrintaasi waxaa isla isbuucaasi hadlay odayaal yiri Itoobiyaan ayaa nahay, balse qoraal uu soo saaray madaxweyne Mustafa Cagjar ayuu ku diiday, isaga oo yiri isirkeennu waa Soomaali. Waxa uu ka qaybgalayay xaflad qalanjabin ah oo loo soo xiray dhalinyaradii ku baastay imtixaanaadka shahaadiga ah iyo kuwo qalanjabinayeyba, waxaana markaasi uu Mustafa Cagjar uu soo bandhigay dareenka Soomaalida, isagoo madaxweynihii deegaankana ahna waxa uu si cad markaasi dhalinyaradii Soomaaliyeed ay u dhaheen Itoobiyaan ma nihin, Itoobiya xoog ayay nagu haysataa, waddankayaguna waa Soomaali Galbeed. Haddaba bal ila arka waa arrinta lagu haysto madaxweyne Mustafa Cagjar oo la leeyahay adiga ayaa arrinkan abaabulaya oo Abiy Axmed iyo kooxdiisuba ay ku haystaan. Bal ila arka wixii dhex maray Mustafa Cagjar iyo dhalinyaradii ardayda ahaa.
Soomaali baa tihiin, soo ma? Waddankaas ka mid waa kee?
Aad iyo aad. Haddaba Mustafa Cagjar waxaad isweydiinaysaa sababta loogu haysto eedan. Mustafa Cagjar waxaa loo haystaa oo keliya ah isagoo madaxweynihii deegaanka Soomaalida ah in uu ereyadaasi weydiiyo ardayda, sida oo kalena markaasi wejigiisa laga dheehanayo in uu ku farxayo afka dhalinyarada waxa ka soo baxayo. Markaasina Mustafa Cagjar intaas bas ayaa loo haystaa iyo sida uu ugu qancay dareenkiisu in uu arrintaasi emotional ahaan uu soo dhoweeyo oo uu hoos ama qalbiga uga qanacsan yahay. Haddaba dhowaanahanba waxaa jirtay dadaal ay ku jirtay Oromadu in haddii Itoobiya lagu kala yaaco, maadaama xilligan Amxaaradii iyo Tigreega oo xukunka Itoobiya muddooyin dheer soo xukumayey ay labaduba rabaan inay go'aan, in Oromaduna ay rabto in ay la go'aan Soomaalida oo ay laba wadan noqdaan. Qorshahaasi waxaa wada guddi sare oo ka socda deegaanka Oromada, waxaana kula jira Abiy Axmed oo doonaya haddii Itoobiya la waayo In Oromaduna ay gaar u baxdo oo markaasi hubkii iyo saanadii ciidan ee deegaanada kale taallay oo dhan wuxuu u soo raray deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Waxaana qorshuhu uu yahay in maadaama Oromiya aysan lahayn dakhli, sida oo kalena markaasi dakhligeedu uu iska kooban yahay, la rabo in lala go'o deegaanka Soomaalida oo markaasi uu ku jiro shidaalka ugu badan Itoobiya, dhulka ay xoogga ku haysato ee Soomaali Galbeed. Haddaba arrinkaasi ayaa waxa markaasi garwadeenka ah guddi sare oo ka socda deegaanka Oromada oo Jigjiga soo gaaray, waxaana ay la fariisteen madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in Mustafa Cagjar gebi ahaanba arrintaasi uu ka biyo diiday oo uu yidhi: haddii lacallaba ay dhacdo in aan go'ayno ama Itoobiya ku jirayno, annaga ayay noo taallaa, waxaanse isticmaalaynaa qodobka Article 9 ayaan isticmaalaynaa. Mustafa Cagjarna markaasi uu ku adag yahay qodobkaasi oo ah in qowmiyad kasta ay xaq u leedahay in dal madax bannaan ay noqoto haddii afti dadweyne ay dadkaasi ay ogolaadaan, sida Eritreyaankuba ay dadkoodu u ogolaadeen. Qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya ayaa dhigayo, waadna raadin kartaan, waa qodobka Article 9, waana qowmiyad kasta inay go'i karto oo madax bannaani ay waddan noqon karto, iyada oo markaasina uu markaasi afti dadweyne ayse ku xiran tahay shuruuddaasi qodobkaasi ay ku xiran tahay. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu markaasi istaagay Article 9, isaga oo horey u diiday in la bedelo calanka deegaanka Soomaalida oo laga saaro calaamada baluuga ah ee xidigta iyo sidoo kale midabka baluuga ah. Sidoo kalena waxa uu diiday in markaasi caasimadda deegaanka Soomaalidu ay noqoto mid la wada maamulo oo qowmiyadaha Itoobiyaanka oo dhan ay wada maamulaan. Oromada ayaa doonaysay inay qaataan saxiixa madaxweyne Mustafa Cagjar, iyagoo hadhow doonayay marka Itoobiya lagu kala yaaco in ay soo bandhigaan saxiixii Mustafa Cagjar oo ay dhahaan xoog baan idinkula go'aynaa, balse dabinkaasi waa uu diiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Soomaalidu xilligan ama sida Eritrea oo kale ayay mar qarka u fuuleen in ay ka go'aan Itoobiya, waxayna ahayd sanadkii 1991-dii. Baarlamaankii Itoobiya oo dhan ayaa u codeeyey Soomaalidu inay noqdaan dal madax bannaan, balse isla waayahaasi baarlamaankii oo dhan qeyb la laayay iyo qeyb la xirxiray ayaa laga dhigay, iyada oo Meles Zenaawina uu xoog u kala ceyrshay deegaanka Soomaalida madaxdiisii, waana halka markaasi uu sii xoogeystay halgankii ONLF ay kula jirtay wayaanihii Meles Zenawi iyo Tigreegu. Isla waayahaasi Tigreegu waxay dagaal ku qaadeen Eritrea, iyaga oo leh waa inaan xoog ku soo ceshano Eritrea, maadaama markaasi uu jiray heshiis u dhexeeyey Tigreega oo ah jabhadoodu ahayd Tigray People Liberation Front, TPLF, iyo Eritrean People Liberation Front, EPLF. Labadaas jabhadoodba waxay la dagaalamayeen Mingisti, waxaana ku jirtay heshiis ay wada galeen oo ay ku midoobeen oo ahaa in haddii talada Itoobiya la qabsado in Eritrea ay noqoto waddan gaar ah, sida uu qorayo dastuurka Itoobiya oo qodobka 39aad uu dhigayo. TPLF markii ay xukunkii qabsadeen arrintaasi way u codeeyeen, iyaga ayaana saxiixay in Eritrea waddan noqoto, balse sheekadii dib ayay kala xumaatay oo waxay dagaal ku qaadeen Eritrea oo Qaramada Midoobeyna fadhiisatay, uuna hirgalay aftideedii oo adduunkiina aqoonsaday, taas oo keentay in ay maryo dhiig la dagaal lagu kala furtay uu dhaco, Tigreegiina la iska soo dhacsho oo la soo ceyrsho. Haddaba Soomaalidu xilligaasi qarkay u fuushay oo waaba la codeeyeyba madax bannaanida Soomaalida, balse Meles Zenawi iyo Tigreegii ayaa markaasi Soomaalidii care kala duldhacay oo ku xanaaqay oo markaasi arrinteedii markaasi kala daadiyey. Haddaba wixii dambe ee soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jirta xog sheegaysa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu dagaal gacanka hadal ah dhex maray isaga iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Xogtaas ayaan soo xaqiijin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijyadeena soo socdo ayaan idinkula wadaagi doonaa waxa ay ku salaysan tahay in gacanka hadalka uu dhex maro iyo go'aankii uu diiday Mustafa Cagjar uu ka diiday taliyaha ciidanka Itoobiya ee arrinkaasi sababay. Dhammaantiin waa mahadsantahay saaxiibayaal.